Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinka soo diyaarinay munaasabadda xuska haweenka adduunka oo si weyn looga xusay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Qoyska gobolka Sanaag oo kaashanaysa hay'adda CARE ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabatay munaasabadda xuska haweenka adduunka, taasoo maanta laga xusayo gobollada dalka iyo meelo badan oo caalamka ka mid ah, iyadoo ay munaasabadaasina ka soo qayb galeen qaar ka mid ah laamaha dowladda, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socotay hay'adda CARE, ururada haweenka iyo qaar ka mid ah guddiyada xaafadaha Ceerigaabo. Ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha qoyska ee gobolka Sanaaga, Marwo Faadumo Xaaji Xasan iyo Aamine Maxamuud Maxamed oo ka socotay hay'adda CARE ayaa faahfaahiyey ulajeedada munaasabadan.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, madax iyo manjaba, rag iyo haweenba, waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa, mahadna u celinaya hay'adda CARE oo inoo fududeysa kulankeennan maanta halkan aan isugu nimaadno, wasaaraddan ay aada u wada shaqeeyaan, iyadana waan salaamaya waana u mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, maanta maalinta waa 8-dii Maarso, waa maalinta haweenweynaha adduunka. Maalintaa darteed dhammaan waxaan salaamayaa haweenka gobolka Sanaag oo bogaadinaya. Waxaan kaloo salaamayaa haweenka Somaliland, kuwa caalamka, gaar ahaan kuwa islaamka waan aada u salaamaya. Waxaan u rajaynayaa barwaaqiyo bashbash, horumar, cibaado suuban iyo caafimaad baan u rajaynaynaa in Ilaahay maanta maalinteeda uu ku gaadhsiiyo. Intaa ka bacdi, maanta taariikhdeeda cidina ka sheekeyn mayso, mar kasta waa laga sheekeeyaa. Waxay soo bilaabatay 1945-tii. Waa maalintii ugu horreysay ee haweenweyne adduunka jooga ay ka cawdeen dhibaato haysata una bannaan baxeen xuquuq ka maqan. Maalintaasunbaa markaa loo asdeeyey maalin kasta, sanad kasta in la xuso 8-da Maarso oo arrimaha haweenka lagaga hadlo. Maalintaas wax fiican bay inoo soo kordhisay oo waxay bartay haweenka oo ku dhiirigelisay dhibaato hadday jirto iyo waxay ka cabanayaanba inay soo bandhigaan bay ku dhiirigelisay maalintaas. Ilaa iyo maalintaasna sidii unbaa loo xusaa, haweenkuna ilaa iyo maalintaa wixii xuquuq ay leeyihiin iyo wixii dhibaato haysta way ka hadli karaan. Ujeeddada badanaa markaa loo qabtaa maalinta waxa weeye inba qiimeyn lagu sameeyo haweenka wixii u qabsoomay oo u kordhay oo u soo maaragtay horumar ay sameeyeen oo dhinacyada waxbarashada, waxbarashadaasoo isugu jirta mid diiniya iyo mid maadiya. Waayo mar kasta innaga haddaynu islaam nahay waxaa kow inoo ah waxbarashadeenna, waxbarashada diinta islaamka iyo ku dhaqankeeda. Aqoonta maadiga waxa uga kordhay ganacsiga iyo siday u horumariyeen, siyaasadda iyo meelaha go'aan qaadashada haweenku say uga qayb galeen, waxyaabahaas oo dhan baa la qiimeynaya. Caafimaadka haweenka, gaar ahaan caafimaadka dhalmada iyo taranka, na iyadana waxaa la eegayaa bal horumarka laga gaadhay. Waxyaabahan oo dhan waxaan ognahay in horumar badan laga sameeyey oo fiican, oo iminka ay gabdhuhu si fiican iskuulka u tagaan, aqoonta haweenkuna ee dhinaca xuquuqda aadanahana ay aada u korodhay. Xafladuna saasay noogu furan tahay. Dhammaan haweenweynaha adduunka waan bogaadinaynaa, gaar ahaan haweenka gobolka Sanaag, aadna waan idinku mahad celinaynaa. Maalin wanaagsan baan leeyahay 8-da Maarso, maalinteeda Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo nabad. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan haweenka waxaan leeyahay hambalyo maalinta 8-da Maars. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, si gaara haweenka reer Somaliland. Koley horumar badan baa inoo qabsoomay, hadday tahay xagga siyaasadda iyo hadday tahay xagga horumarka. Waxaana jecelahay inaynu xoog u xusno horumarkan gaadhnay dhinac kasta ha noqoto, maadaamaana inta badan haddaynu haween nahay caqabadaha aynu ka hadalno oon dhahno waxan baana horyaala. Waxaan aaminsanahay hadday haweenku isgarabsadaan, iscaawiyaan, tii ganacsi haysata aynu haweennimo uga iibsano, tii siyaasadda ku sharaxan dumarnimo aynu u taageerno, codkeena u siino, waxaan aaminsanahay inay haweenku horumar badan gaadhi doonaan mustaqbalka. Koley haddaad eegtid bulshadeena, 80% iyo ka badan haween ayay mas'uuliyaddii saaran tahay, qoysaskii iyo caruurtii iyo mas'uuliyadda faraha badan haya.
Waxay hayaanna waxa weeyaan dee shaqala-aan ma jirto ay raggu qaban kari waayeen, laakiin waxaan isleeyahay malaha dee koley waktigan unbay haweenku aada iyo aada uga mas-uuliyad badan yihiin ragga, ayna mas-uuliyad badan isa saareen. Waan garanaynaa dumarku waxay ka shaqeeyaan, hilib bay iibinayaan, dhuxul bay iibinayaan, khudrad bay iibinayaan, waxyaabahaas faraha badan ayay ka shaqeeyaan. Runtiina halkaynu maanta taagannahay aynu kusoo gaadhnay. Dhinaca kale, nin kastoo horumar gaadhay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra-iisul wasaare yahay, mid kasta haween baa halkaas soo gaadhsiiyey, hadday hooyadii tahay iyo hadday xaaskiisa tahayba. Taana waan uga mahad celinaynaa haweenka. Qof aan hooyo wanaagsani dhalin, barbaarin fiican haysan, horumar ma gaadho, waynu ogsoonahay taa. Taana halkaasaan kaga baxayaa. Kolley habla baa fadhiya maanta halkan ganacsiyo ku jira. Guud ahaan inagoo soo sheegnay haweenku booskay ku jiraan bulshada, haddana dhowr gabdhood baa fadhiya. Waad arkaysaan miiskan sharaxan, hadday cunto tahay iyo hadday udug tahay, waxyaabo kala duwan. Waxaan halkan ugu yeedhnay hablahan inaynu baranno. Waad aragteenoo de hadda ganacsigu wuxuu u guuray inta badan online platformya la yidhaahdo, oo hadday Facebook tahay, hadday Instagram tahay, waxaanad ogeyn oo fara badan ayaad ka arkaysaa online-ka. Hablaheena dhalinyarta ee halkan fadhiyana waxaan ka codsanayaa insha Allahu tacaala inay sameeyaan online-ada oo lagu barto, inakuna ka haween ahaan aynu baranno oynu wax ka iibsano maalmaha jimcayaasha, maalmaha ciidadka. Kolley hablahana kharash baa maanta kasoo baxay ay halkan kusoo, kolley cuntadoo kale qof kasta inuu wax kasii iibsado oo kharashkii ka galay ee maanta iyo ka badanba ka helaan baan rajaynayaa. Intaasaan kaga baxayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadan, haween iyo marti sharaf kale oo halkaasi hambalyo uga diray haweenka adduunka, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag.
Waxaa runtii maanta farxadii ah inaan kasoo qayb galo madal lagu xusayo magaceenna, madal lagu xusayo sumadeenna, madal innaga laynagu hadalhayo. Runtii 8-da Maarso waxaa laynoogu asteeyey oo keliya baan filayaa in qiimaheena lagu xasuusiyo bulshada, laakiin waxaan aaminsanahay maalin kasta inay tahay maalin aynu inagu leenahay, maadaamay ku bilaabanto maalin hooyo kasta ay birbilow u tahay geediga hayaanka ee bulshada, sida ubadka, waxbarashada, kaalmaha dhaqaalaha, kuwa waxbarashada, kuwa siyaasadda, intaba aynu ka muuqano. Waxaan ku faraxsanahay inaan joogo madal ay isugu yimaadeen mudankii iyo miidii haweenka heer Sanaag. Waxaan ku faraxsanahay madashan aadka u quruxda badan ee aad idinku soo bisheen, ee leyrhka iyo tiriiga ka baxaya, muuqa wejiyadiina ka ifaya uu ka badan yahay. Runtii madasha markaan imanayay kumaan soo talagelin inaan geeraaro iyo inaan gabiyo iyo inaan maansoodo midna, laakiin waxaa igu kalifay wejiyada quruxda badan inaan mudnaantooda siiyo oo aan hal eray iyo laba ka dhaho, maadaama aan joogo aan la joogo hablihii geeska ee u hadraawi lahaa, hablo weerar geli karaa, hablo geesi dhali karaa, gomonimona haran karaa, garta hadalka niqi karaa, quruxdana ka wada mida, garashana ka wada goba, geesteena mooye gayi kalema joogaan. Hablahaasaa tiin sacab isu tuma. Hablaha Soomaaliyeed way hablaha Soomaaliyeed, hantiyo duni uma dudan, tina hamiba u dheer, hugooduna waa aqoon. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Hablaha Soomaaliyeed haliyay magaclay curkan oo haldoor sharaf lay kaban, haldoor sharaf lay kaban, hugooduna waa cajiib. Hididiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi.
Waxaan leeyahay 8-dii Maarso ayaynu joognaa. 8-da Maarso waa maalintii haweenka. Waxaan leeyahay haweenka Somaliland meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Habluhu waa waxa weeyaan, dumarku waa aqoontii dalka, waa bulshadii, waa nabadii, waa hoygii nabadda, waa beerihii. Waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan Aqoontiina iyo horumarkiina halkaasaynu kasii qaadaynaa. Maanta dee laynagu xaman maayo dad hoose, han saraynu leenahay, qaarkood waxa weeyaan wasiiro, maasha Allaynu taagannahay, hankeennana waynu sii badinayna baan leeyahay. Dumarka Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, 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 meel kasta aad joogtaan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo madashan quruxda badan ee maanta, maxay tahay, haweenweynaha. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala isugu keenay maqaamkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Mid baan leeyahay, waragoo dumarka waa multiple processine, dumarka hala taageero. Haddaanad maanta haweenka aanad garab istaagin, maanta haddaanad haweenka tacadiga lagula kacayo haweenka aanad maanta yani xoog aan siin, maxay tahay, meel ma gaadhaysaan. Hadday doorasho tahay, dumar bayna soo saara iyo caruur. Dumarka iyo caruurtana weliba caruurta waxaa soo kiciya dumarka. Hadday maxay ahaatay wasiiro tahay, hadday madaxweyne tahay, everything waxaa soo saara waa haween. Marka waxaan leeyahay haweenka hala garab istaago.
Waxaan bogaadinayaa oo hambalyaynayaa maalinta haweenka 8-da Maarso. Waxaan hambalyaynayaa oo bogaadinayaa haweenka Sanaag oo qiimaha badan oo activeka oo firfircoon oo quruxda badan oo madasha fadhiya iyo kuwa maqan oo aan madashan u suurtagelinay kasoo qayb galaan. Waxaan hambalyaynayaa haweenka Somaliland, waxaan hambalyaynayaa haweenka Soomaaliyeed. Waxaan odhan karaa hablaha Sanaag waa hablo firfircoon, siyaasadda meel wanaagsan bay isa soo taagaan, ama cid ha soo saareen ama iyaguba han ha yeesheen oo hankoodu dee meel ha gaadhsiiyo. Qofku ma aha inuu halkuu rabay gaadho, laakiin hadduuba isku day leeyahay waa qof dee maaragtay arrin bulshada usoo jeedo inuu wax u qabto oo leh. Waa waayo maadaama ay hablo mas-uuliyiinna fadhiyaanna waanu ku faraxsannahay oo haweenka Sanaag ka mida oo maanta isuduwaana hogaaminaya uu haween yahay arrimaha bulshada, maasha Allah. Waxaan hambalyaynayaa haweenka Sanaag oo nabadda iyo horumarka ka shaqeeya. Waxaan hambalyaynayaa haweenka Sanaag oo dhallinyarada waxbaratay oo aqoonta leh, iyagaa soo saara, iyagaa dhexda u xidhan, waa waxa lagu tiirsan yahay waa haween. Haweenka maalintooda raggu inaanu moogaan oo qiimeeyo waa wax loo baahan yahay. Waxaan leeyahay maalinta haweenka hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Haweenka Sanaagna waxaan kula dardaarmayaa halkaa firfircoon aad taagan tihiin waa inaad uga sii dhowaataan, waynaynaan dib u noqon.
Saddex joor sidaad og tihiin ayaa aabbaha waxa ka xaq badan hooyada. Marka diinteennu meeshay gaadhsiisay xuquuqda ay leeyihiin haweenku saasaad ku garan kartaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin, soo dhowaada, waa maalintiinii. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo. Teeda kale, markaynu dumar nahayn aynu qulubta iska ogaano oo teena yaro jilicsan weligeenba kuweena yaro ladan yacni hoos eegan. Maanta markaasi waanu socdaa.
Maanta waxaan u hambalyaynayaa maalinta haweenka ee adduunka. Waxaan leeyahay meel walba oo aad joogtaan hambalyo, gaar ahaan kuwa Islaamka, gaar ahaan kuwa Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Sanaag. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Baahida ka reebaan bidixda badeelaha ku wadanaa, ka badbaadi cadowgaan midigta boobaha ku sidanaa, barwaaqaynta bulshadeenna ballan qaadaynaa, ballan qaadaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeye intaas waxaan kusoo gebagabaynayaa maalinta haweenka ee aynu faraxsannahay inaynu ciyaarno, inaynu heesno, inaynu gabanaba waajib baynu u yeelanay. Aynu iska giijino shaqalada.
Waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin dhammaan dumarka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, debed iyo dalba. Waxaan sii salaamayaa dumarka Somaliland, especially dumarka qurba joogta ah ee reer Somaliland. Aad baan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalinteenii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkaas sanadkiisa inagoo nabad qabna inuu ina gaadhsiiyo. Waxaan aada u salaamayaa dhallinyarada quruxda badan ee caajiskii naga kicisay, inagoo ilkaas ku daawanayna inoo shiday meesha. Madal walbe waxay tahay inay muuqato ayaa qurux badan. Marka madal farxadeed bay ahayd, marka in la farxo oo la ciyaaro ayaa wanaagsan, siiba dumarka. Marka dhalinyarada aad baan idin hambalyeynaya. Waka aad baan idin salaamaya. Magacaana malaha in badan buu idaba socday, laakiin futureka insha Allah ka hadhi maayo, waan gaari doonaa. Gooraan gaadhaba waan gaari doonaa haddii aan nafta Ilaahay ii daayin.
Waxaan idiin sheegayaa oo dhowr jeerna madaxahan oo kale ka sheegay, war idinkaa codkana siiya saqiir oo kabiir, war soo saara hablo idiin noqda baarlamaanka sare iyo golaha deegaanka, oo maayar idiin noqda, oo arrimaha bulshada idiin gala, Iminka arrimaha bulshada afar nin baanu ku joognaa, badanaa ma tagaan madasha meesha la rabo ee weliba saan dumarka oo kale waa aragtaan dee maxay ku maqan yihiin? Waa laysnimo. Anuu cadaadis baan waa cambaaraynaya, dhammaan waa cambaaraynaya xildhibaanada yada. Haddii hablaha la soo saari lahaa sidii doorkii hore ay Kenya ugu jireen, arrimaha bulshada idinkaa hogaamin lahaa, xaafad walba waa ogaan lahaydeen, guri walba baahida ka jirta waa ogtihiin, idinkaa wax wada siin lahaa. Haddana waa siisaan. Anigu haddii Alla yari xilku markuu iga dhammaado, gabadhii isa soo sharaxda ee faamiliga yaga waa taageeraya.
Marka runtii waxaan halka maanta fariinta aan ka dirayaa waxa weeyaan haweenka doorkoodu waa midaan la daahi karin. Runtii dee waxa weeye diintay caawiyeen, nabaddana diyaar bay u yihiin. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa haweenweynaha reer Sanaag iyo haweenweynaha Somaliland iyo ka Soomaaliya dhammaantood. Gabadh kasta oo maanta ku nool ifka saarani farxad bay maanta u tahay, waa maalinteedii, maalintay dhalatay, maalintana ku xigta moogtahay. Runtii waxaan hambalyaynayaa dumarka horumarkoodu. Dumarku runtii waxa weeyaan waxaa loo galaa arrimaha aanu doonayno, waxaa loo galaa hawl adag, hadday baarlaman tahay, hadday degaan tahay, hadday tahay dowladda ka mid noqoshadeeda, dadaal adag baa dumarku ugu jiraan, waanay gaadhi doonaan, qaarra waabay gaadheen. Waa hambalyo taasi. Mid kale waxaan iyana aad iyo aad u hambalyaynaya hablaha dhallinyarada ee aad iyo aad ugu dhiiraday siday aqoontooda kor ugu qaadi lahaayeen. Waxaan iyana hambalyaynayaa dumarka aniga ila midkaa ee lafdhabarta u ah siday hablaha u dhiirigelin lahaayeen, siday hablaha u dhiirigelin, habluhu u fahmi lahaayeen maaragtay inay yihiin maaragtay dee hoggaanka ummadda, inay yihiin hoggaanka ummadda ama hoggaanka reer Somaliland. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa hay-adaha dhiirigeliya ama horumariya haweenka gobolkan Sanaag. Waxaa ka mid ah oo u odaya oo ugu maaragtay mudan hay-adda CARE, waxaa ku xigta hay-adda la yidhaahdo Nagaad, waxaa ku xigta hay-adda la yidhaahdo Nafis. Runtii dumarku waxay la'yihiin isku xidh, waa dad muddo dheer la kala kaxaynaya moogtahay. Hay-adahan waxay maaragtay u dhigaan seeska sidii dumarku isu kaashan lahaa, sidii dumarku u horumari lahaa, sidii dumarku xagga dhaqaalaha uga kobci lahaa. Runtii waxaa la caawiyey hablo badan oo jaamacadaha dhiganaya, waxaa la caawiyey hablo badan oo xaafadaha joogay, waxaa la baray xirfado ay ku shaqaystaan, waxaa la siiyey dhaqaale ay ku sameeyaan ganacsiga kiisa dhexe ay ku sameeyaan. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa hay-adaha howlaha galay ee hablaha kor u qaaday haddaanu nahay degmadan Ceergaabo ee horumariyey dhaqaalahooda, waayo halkaanu ka liicsannahay waa dhaqaalaha. Cid kastoo dhaqaalaha naga caawisay waa hambalyaynaynaa. Waxaan gaar u hambalyaynayaa hay-adaha CARE, maxay tahay, Nagaad, Nafis ayaan aad u hambalyaynaya.
Waxaan boogaadinayaa hay-adihiina soo gacan qabtay, aniga oo ka mid ah ururada ka dhisan xaafadda la yidhaahdo Barwaaqo. Waxaana na soo gacan qabtay hay-adda la yidhaahdo CARE iyo hay-adda la yidhaahdo Nagaad. Waxaanayna siiyeen maalgelin aada u wanaagsan, waxaana loo furay meherado, waxaana la siiyey lacago. Maasha Allah, meel wanaagsan baanu ka gaadhnay. Waxayna tuseen in haweenku wax qabsan karaan, inay haweenku horumari karaan ayayna noo tilmaameen oo ayna tuseen. Waxaanu ka gaadhnay meel wanaagsan. Ilaahay baa mahad leh, iyagana waanu mahad celinaynaa.
Maalinta haweenka waxaanu leenahay hambalyo talaata mara ummi baa wada tihiin moogta. Hambalyo, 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 hambalyo.
Leeyahay waa maalintii haweenka. Aada iyo aad waxaynu u hambalyeynaynaa haweenka 8-da Maaris, haweenka Somaliland, haweenka reer Ceergaabo, haweenka reer Sanaag, haweenka Soomaaliyeed, haweenka Islaamka dhammaantood waxau leenahay hambalyo, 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 hambalyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay haween sameeyey ganacsi yaryar oo iyagu hal abuureen.
Waxaan doonayaa inaan isyar dul taagno hablaha reer Ceerigaabo, saddexdan hablood oo runtii u eg hablo dee dadaal ma odhan karayaba waxay sameeyeen dadaal, wax dadaal ka badan bay sameeyeen baan odhan karaynaa. Laakiin waxaa rajo wanaagsan ah oo ay tahay inaynu wada dhiiri gelino inaynu helay Saynab oo kaleeto oo intay fadhiisatay istiri waxaan hareerahaaga yaala bal maxaad ka soo saari kartaa, waxa Ilaahay wadankaaga ugu daqay, gobolkaaga ugu daqay, deegaankaaga ugu daqay, maxaad ka soo saari kartaa. Saynabay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa oo aan u mahad celinayaa Caasho Yar. Caasho Yar da ahaan dee aad bay u yar tahay, laakiin maskax ahaan aad bay u weyn tahay, maasha Allah. Caasho Yar waxay la timi hal abuur ganacsiya oo fudud, haddana aad u ah muxuu ahaye cajiib u ah, hal abuur han gelin karaya muxuu ahaye hablaha da-aadeeda ah. Caasho waxaan leenahay hambaliyo walaalo, Ilaahay ganacsigaaga kii bata ee bulaale ee barakooba Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay siduu gacantaada u macaaniyey Caashaay, macaamiishana ha kuugu macaaniyo insha Allah.
Walaal Faysaan iyadana soo dhaweyn doonaa insha Allah, oo iyaduna dee inan maasha Allah waxay ina hordhigtaynu arkayna ah. Marka hablahayga maadaama aad garanaysaan, waxaan doonayaa inaan iyaga aan weydiiyo su'aalo yaroo kooban. Waxaana ka bilaabayaa Saynabo insha Allah dhinacayga fadhida. Saynab, inooga yarbixi walaalo wax soo saarkaaga saliidan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay iyo wixii kugu dhiirigeliyey markii ugu horreysay. Bal maxaa ku dhiirigeliyey inaad hesho wax ku dhiirigeliya? Waxa weeye waxay ka dhigan tahay inaad hesho wax ku maalgeliya. Waxaa ka wanaagsan inaad hesho wax ku dhiirigeliyo, ku dhaqaajiya oo ku yidhahdo waxbaad qaban karaysaa bal dhaqaaq. Marka bal Saynab inooga yar waran horta.
Kolowba waxaan aan sameeyo ama saliidii unbaa maanta aragteen. Waxaan sameeyaa saabuunta, waxaan sameeyaa kalarka timaha oo dee aan ahayn wax kiimikaala, waxaan sameeyaa shaambooyadii timaha, waxaan sameeyaa iskareebadii timaha, iskareebadii jirka. Kolowba waqtigoo igu yar oo laysoo sheegay iyo ardayda nutritionka jaamacadda Sanaag oo bandhig lahaa oo ayagana uga faa'iideeyay inaanan keligay ku ganacsanin, ayagana baray. Insha Allah iyagana oo daawo doonta waa lasoo geli doonaa. Bandhigoodu xalay buu ahaa. Ardaydana inaan uga faa'iideeyaan cilmigii la fadhiisane aan uga faa'iideeyey. Sidoo kalena waxaan ka howlgalaa jaamacadda Sanaag baan maclimad ka ahay, qeybta laabka iyo qeybta nutritionka, magaaladana waan ka shaqeeyaa. Intaa kadib markaan usoo gudogalo productigaygan markaan jaamacadda dhameeyey ayaa horta fikraddan igu dhalatay. Kolle qofka markuu jaamacadda dhameeyo waxaa sugaya dee adduun iyo tacab, xitaa musaaci waa go-ayaa oo iska cadda. Hargeysaan ka bilaabay inaan saliidan soo saaro. Waan soo saaray bacadlaha Hargeysa oo dhan waa u qaybiyey. Markaan u qaybiyey haddana xelo qurux badna inaan gobolkaygii shaqana uga raadsaakii dee ina hebel laga garanayay ugana faa'iideeyo. Saliidan anaa in badan samey jiray. Waxaan ku tijaabiyey habla asxaabtayda oo qaar ka mid a halkan fadhiyaan aan free ku samey jiray. Then waxaan sameeyey hablihii waxay dhaheen maadaamaad sameynaysa saliidiina na anfacday, maalin kasta kuma soo noqon karno de wax bilaasha maad iibisi Saynabay. Markaasaan isku dayay inaan soo saaro saliidan. Anaa isku tijaabiyey xaafadda iyada wax kasta, asxaabtayda. Kolooba iminkana waxaan u malaynaya xaafado badan bay Saynab watan saliideedu taala, wajiyo qurux badan halka yaalla way iga iibsadeen. Iminka waxaan bilaabay sanadkii cusbaa baan ku bilaabay, wayna socotaa. Waxa kaloo igu dhiirigeliyey kow waxa weeye horta in anigu dee bal wax soo saaro, inaan weliga garab rarato noqon, inaan garab rarato noqdo oo wax soo saaro. Iminka saliidda iyada waa iibiyaa, laakiin kuwa kalena waxaan ku rajo weyn iyagana inaan iyagana iibka kusoo dari doono. Waan u sameeyaa hablaha saliidda iga qaato oo kale waa ugu daraa, laakiin iyagana waan kusoo dari doonaa. Waxaana weli iga yara dhiman wixii inuu oolo ku ilaali lahaa, taana taladeedaan ku jiraa. Marka waxaan kusoo koobayaa intaasaan kusoo koobayaa. Waxaana rajaynayaa sidaad feedback fiican saliidda iga siisaan inaad wax kalena iga soo sii doontaan, aadna wada isticmaali doontaan haddii Ilaahay yiraahdo, oo si quruxda dumarku inay timaha tahay taa shaki kama jiro. Gabadh xiiran oo dhukuran yacni quruxdeedii bar baa dhiban. Waxaan rajaynayaa inakuna inaad saliiddaa wada isticmaali doontaan sidii hablaha qaar fadhiyaabay u isticmaaleen oo iga keeneen dee natiijo 100% wallaah. Kuwa kale ka dhiman tahayna maanta waxaan uga faa'iideynaya inay ka faa'iideysan doonaan insha Allah. Labada hablood garabkayga fadhiyaan waa laba boqoradood weeye, iyagana Ilaahay horta ganacsigooda xasanaad ha u geliyo, Ilaahayna ha u barakeeyo. In anagu isku hambalyeynaa waa muhiim.
Magacaygu waa Caaisha Mahad Maxamed. Dadka qaar waxay yaqaanaa Cayuush, Cayuush Cakes oo ah businesskayga magaciisa. Cayuush Cakes waxaan bilaabay 2019kii March 13keedii. Wixii igu dhiirigeliyey inaan Cayuush Cakes bilaabo waxay ahayd markaan dhameeyey heerka jaamacadda. Waxaan doontay shaqo, waxaan u shaqo tegay meel, meeshaas oo aan kala kulmay waxaan wanaagsanayn. That's why aan u bilaabay Cayuush Cakes. Markii hore anuu xiiseyn jiray inaan keegaga macmacaanada aan sameeyo, haddana waxaa igu bushgareeyey shaqadaas aan tegay aan kala kulmay waxaan wanaagsanayn. Markaa waxaan go'aansaday inaanay shaqo dambe raadsan, inaanu nafteeda u shaqaysto, inaan heer gaadho, inaan wax abuuro. Alxamdulilah, tii way hirgashay. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa habaryartii Aniise Cali Siciid oo ahayd shaqsigii i maalgeliyey inaan furto businesska.
Maadaama markaa ay ahayd maraan aan hayn waxaan ku furo businesskan, laakiin habaryartay ayaa i dhiirigelisay, i maalgelisay, iguna tiri hore u soco. Intaa kadib barashadii keega waxay u qaatay hal bil. Waxaana ku bartay magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxaan ka bartay inaan halkan aan ka salaamay macalimadayda Hanuush Keegis oo ahayd shaqsigii iyaduna i dhiirigelisay, igu dhiirigelisay inaan bilaabo keegan, inaan ka ganacsado, inaan meel ka gaadho. Markaa ay bartay kadibna dhiirigelisay oo suuqa gelisay, ina bartay sida online loogu shaqaysto. Aad baa u mahadsan tahay Hanuush Keegis. Si rasmi ah imika waxaan uga shaqo galaa Ceerigaabo. Waxaan go'aansaday inaan magaaladeeda wax ku soo celiyo, inaan dadkayga u shaqeeyo, anigoo markaas aan keegiska un aan sameyn jiray, keegiska aan sameyn jiray, laakiin markii dambe waxaan go'aansaday inaan macmacaanada ku daro. Keegiska aan sameeyo way kala duwan yihiin. Keegiska aroosyada, xafladaha, dhalashooyinka, gurbayada, qof walba iyo wuxuu doonayo iyo qof kasta iyo jeebkiisa iyo qiimihiisa ayaan ugu sameeyaa. Macmacaanadu waa saas oo kale. Iminka bulshadeena way yare horumareen, magaaladeena way horumartay, waxay baranayaan keegagii, waxay baranayaan macmacaanadii. Awal waxaa laga yaabaa qofka ama maanta xaflad leh, aroos leh, inaanuba heli jirin meeluu keeg ka dalbado. Maanta laakiin wuxuu helayaa meeluu keeg ka dalbado, wuxuu helayaa macmacaanadii, wuxuu helayaa meel qurux badan. Alxamdulilah, maantana heer baan ka gaadhay, Ilaahay loogu mahadceliyo. Intaa kadib waxaan kusoo gabagabeynayaa dumarka Soomaaliyeedna u sheegayaa inay wax qabsan karaan, inay horumar gaari karaan, iyagoo dhankii guriga, weliba hooyooyinka iyagoo hooyo ah, inay shaqaysan karaan, inay wax abuuran karaan, inay business samaysan karaan, inaanay weligood sugin inay qof u shaqeeyaan, in iyaga loo shaqeeyo.
Horta haddaan iskiin yar baro, anigu magacaygu waa Fayse Axmed Cali. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada, kana mid ah ganacsatada yaryar ee ka jirta magaalada. Ganacsigaygan qaabkan ku bilaabay, anigoo dhigta jaamacadda sanadkii labaad ku jira baa waxaan maalgelin ka helnay hay'adda Save Children oo maalgelinaysay 20 hablood oo ka soconaya jaamacadaha. 20-ka iyaga hablood waxaan ganacsiyo kala duwan. Anigu ganacsigaygu wuxuu ahaa uduga, hadday tahay cadarada, unsiyada, qalabkii uduga oo dhammaystiran ayuu nooc u yahay. Ganacsigan waan furay. Xoogay markuu jiray caqabado badan oo dartood oo iga soo wajahay, waxaan ganacsigayga u bedelay qaab online oo aan jeclaystay inaanan ganacsigayga bartaa kaga hadhin kana niyad jabin, laakiin aanan ganacsiga u bedelo qaab ka duwan qaabka hore, laakiin aanan kana hadhin ganacsigii. Aan markayguna hamigayguna ahaa inaan furto ganacsi. Alxamdulilah, Ilaahayna ii fududeeyey, hay'adda Save Childrenna noo fududeysay hablaha dhalinyarada. Ganacsigii iminka online baan ku ganacsadaa, waxaana ka ganacsadaa weli udugii oo unsiyadii, cadaradii, agabkii udug oo dhan. Caqabado kale alxamdulilah kalamaan kulmin. Waan isku wadaa ganacsigaygii iyo waxaan ka mid ahay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, macalimiinta ka howlgala oo aan dugsi ka ahay macalimaad, ganacsigaygiina aan wado. Marka wax caqabado kale oo igala kulmay alxamdulilah ma jiraan. Waxaana ganacsigayga isugu sii dhiirigeliyay oo garab weyn iga siiyey laba wiiloo walaalahayoon halkan aad uga mahadnaqayo, Doctor Mubarak Axmed Cali iyo Mustafa Axmed Cali. Iyagana halkan aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Anaan ganacsi u lahayn xirfad, aqoontii ganacsi aanan lahayn, jaamacadaan wado, waqtigan ganacsiga xareynaysa waqti kedis ay ahayd, garabka weyn ay iga siiyeen oo ay si fiican ii garab istaageen. Maantana halkan aan iyaga ku taagnahay alxamdulilah. Iyagana walaalahay halkan aad baan uga mahadnaqaya. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo maalinta haweenweynaha adduunka oo intana wajo qurux badan oo dumari ay iga hor muuqdaan. Iyagana aad baan uga hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan aada uga hambalyeynaya hablahan ganacsatada iyo dhammaan haweenka ganacsiga ku jira oo dhan, oo iyagana aan leenahay dhammaantiis garab istaaga. Idinkunbaa wax isku noqon kara, idinkaa isgarab istaagi kara. Haddaad ganacsiga ka iibsataan gabadha walaashaaya, horumar bay gaadhaysa, laakiin haddaad kala eexatid oo aad meel kale ka leexatid, iyana ganacsigeed hoos buu u dhacaya.
Marka iyagan waxaan leeyahay aada isku garab taaga. Hooyooyinkana aad baan ugu mahadnaqayaa. Guri walba wuxuu ku tiirsan yahay, inta ugu badan guryaha Soomaalidu hooyooyinka ku tiirsan yihiin. Inagana aabbayaasheena ka abaalka dhacayno, alxamdulilah, inuu aabbayaasheena iyaga laftigooda inagu tabcayaan. Haddana inta ugu badan qoraxda waxa fadhiya waa hooyo dhuxush iibinaysa, iibinaysa hilibkii. Dhibaatada ugu badan ee culayska guryaha waxay ku dhacaan hooyada. Marka hooyooyinkana aynu garab istaagno, wixii aynu ku dhaanno markaa aynu ku garab istaagno.
Tan iyo ismaqal araggeena dambe, waanoo Cabdirasaaq Xaaji Axmed ah oo idinkaga tegay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.